ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Casharka mayninka bilowday aayadda 17aad oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. Mayba ka dhaha jarnayhi munaafiqiintii maaragtay ahwaaliyo yaa maaragtay laninka hadalaay. Weli sifadii munaafiqiinta iyo ka dhaha jarna, si macnaha sifadiya una maskaxdan langeli daraadiya. Markii walbadan Ilaahay ninka hadlay munaafiqiinta, yaa mathal yala ninka suubiyaay tusaala sidii sifadiyo iyo maaragtay oo maskaxdan iyaan ku sugnaata daraadiya. Qaala tacaala, Ilaahay ma erahi: mathaluhum mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta sifadiyo iyo namuunkiyo on dhaqmaayaan ama qaabkiyo layin mayba lamida ta sifadiyo ka mathaliladii qofkii sifadiisii oo kale istowgada hursaday naaran dab, owgada naaran fii dulma, meel mugdo eh iina dabka hursaday. Falamaa adaa'ad, naarti markii ay iftiimiday, annaarad nuuriday, maa xowlahu, qofkaasi hareeroj iyo walihaadi markii naartin iftiimidi oo faabsara aragay wali USA dhibin lahaay, masaskii iyo bahaladii iyo USA aragi oo wasta difa'a dhaxantan USA ku dugsiday dabki diiri oo wa amina mimaa yakhaafuhu, wali USA ku obsada lahay walan dhimin lahayn usajay ka aamin nagday oo dabyain aftiimi. Fi dahaba allaahu binuurihim way nuursho Ilaahay tabiyey oo la tabi way oo adfa'ahu Ilaahay dabkii damiyey. Wa tarakahum Ilaahay reedanka tabay fii dulumaatin mugdiyaalo dhatiyo laa yubsiruuna xaalo yooko on aragaane maa xawlahum hareeradiyo walihaadiyo ko on aragaan. Mutaxayiriina yokoyin haani wareersan can dariiqi jidka hanuunka hejeyniyo ku wareersanyiin oo khaa'ifiina iyin haani obsadaayan wa. Fakadalika haaulaa munaafiqiintun haan ayoona saas oo kale waay. Yacni nabiga Ilaahayaa rumeeyan adduunyadun intiyo roogeen sidii gaaladii caadiga hayta iniyo liin la dhagama oo la dilo, la qafaalo, xoolaj oo la ganiimaysado, awlaadihii iyo maaragtay la odoomaysada aamiga ka nagadeen waay. Yacni kamathali ladi stawqada naaran oo kale waay. Nabiga Ilaahay rumeeyowkiyo rumeeyan ee maylaka shibahaya lang meel mugdee dabka hursaday bahladii iyo masaskii walaayo isu dhiminjeysadi lahaayeen oo aragay oo ku badbaaday. Laakiin walyarka baada dabkiijay damay reed maykii koya maaragtay mooshi nagadi yoon intii adduunyadan roogaan waybo nabaga Ilaahaya rumeeyan dhibaatadii adduunyadu haytiyo ka badbaadeen waay. Laakiin aakhare hooba la seeda maaha, dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruuna waay. Gaalnimadaasa maaragtay Ilaahay ka dhex baaqweelay yooko wali hanjeed iyo wali kale yoogo inshal aragaanu. Mathaluhu munaafiqiintii sifadiyo fii nifaaqihim munaafiqnimadiyo inanka sifa ee ka mathaliladii qofkii namuunjay oo kale leeyin istawqada naaran dab hursaday. Yacni kastii iimaanka nabagiyo rumeeyana macnaha maylakshibee dabkaas oo kale. Falamaa adaa'ad naartay markiin iftiimiday maa xawlahu gaararshii walihaadi qofku sugay gaararshii walihaadi. Yacni kastii yaroo nabagiyo rumeeyan adduunyadu markiyo kumoodeen rumaynata afkiyo keereen dahaba allaahu binuuri hoobiyo dhimadeen walba mahaayan waay wali iimaankii hay ebir waay. Wa tarakahum Ilaahay way baanka tabay fii dulumaatin mugdiyaalo dhatiyo laa yubsiruuna yoko walba an aragaan. Marka adduunyadu intii rogan ee maaragtay kelimata tawxiida ku moodayan, laakiin hoobiyo dhimadan fa idaa maatuu jaa'ahum alkhawfu waalcadaabu waay. Ama munaafiqiintii maylakayaaba marka hore lanka markiisu nabag rumeeyay ini iimaanjay dhabhaay ka bacda munaafiqnimadan handiris. Marka kasta yaroo iimaanshay dhabtahay si lankii dabki horsidii oo kale la kuweelay markii munaafiqnimada unkoytina Lanka munaafiga mugdi iyo wareera ku suganyo, taxayura ku suganyo, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Hum nimanka munaafiqiinta summun haani dhagooliyaal e way. Taxayurkaas iyo wareerkaas may sababi macnaha munaafiqiinta iyo ka dhaha jiraan oo intan an hayne, intan an hayne lama dhatun iyo kana nagdaayaan, mayba sababay? Hum summun wale. Munaafiqiinta mayba haani dhagooliyaal e way. Can ilxaqi, xaqi dhiigowshiya dhagooli ka eyin. Oo falaa yasmacuunahu, xaqa ma dhiigayaan, samaaca qabuulin, dhiigow oo oggolaansho e ma dhiigayaan wa. Haddana bukmun haani oo aflaan ew, khursun waye haani oo aflaan ehoo oo unkuduhu waani can ilkhayri, khayrka hijeyna aflaanga ka eyin, khayr ma ka hadalaayaan wa. Falaa yaquuluunahu, khayrka ma ka hadalaayaan wa. Yacni qool oo mudaabiqan lil waaqic, oo dhabte oo runto waagabsan ma ka hadalaayaan. Cumyun haddan haani araglaan ew can dariiqil hudaa, hanuunka jidyey hijiya hindhoolo ka eyin wa. Oo falaa yarawnahu, hanuunka jidyey ma aragaayaan, ru'yatan naafica, aragtiinyo oo maaragtay naafica iyo anfacaasa ma aragaayaan wa. Idan natiijada may nagtay marka? Fahum laa yarjicuuna can idalaala, munaafiqiinta baadanimadaas hijey maa ka nagdaayaan. Sababtoo eh, yacni khayrkii maxalkii shay ama jididkii khayrka kulliyaa kharbaan ewa. Horta khayrka maxaljey wayba waa qalbigu, meelo wal an marawna hindho iyo maaragtay anrabkii dhagaa iyo meelole maha meeli dhongna ebir way. Idan baadanimadun yoo ka dhaha jaran maha ka nagdayan ruumalan qabo. Hum ee sumun haani dhagooliyaal e way can ilxaqi, xaqi hijee dhagoolo ka eyiin, ma dhiigayaan xaqi, wal hunlay dhiigayaan maay xaqi ma dhiigayaan way. Hoyo dhiigana ma aqbalaayaan, samaaca qabuulinga maaragtay ma aqbalaayaan, ma dhiigayaan way. Bukmun haani haddana aflaan ew oo can ilkhayri, khayrka ka hadalowji ya aflaan ka eyin way. Hadee afja wal kale an dhambalanya, sharti iyo xumaanti iyo barbagaanka iyo daldalaayaan. Laakiin khayr hooba la era aflaanga kay ma ka hadalaayaan way. Falaa yaquuluunahu qowlan mudaabiqan lilwaaqi. Hoo ka hadalangna xaqa sakala barbagaan ele in ka hadalaayan maaye, sa sax eman ka hadalaayan way. Cumyun haddan haani araglaan ew can dariiqil hudaa, hanuunka jidyey iyo hindhoolo ka eyin, falaa yarawnahu, ma aragaayaan, ru'yatan naafica. Riid natiijadii may nagatay? Fahum munaafiqiintii laa yarjicuuna can idalaala. Haddii maryo khayrka indhiigana oo unka hadalaana oo manaan aragaana, fahum laa yarjicuuna way. Hana si inbaheen mahanagadaayaan way. Mathaluhum ow mathaluhum, munaafiqiintii sifidiyo kasayibin, ow kasayibin aad, ow mathaluhum kasayibin ka asxaabi madarin. Sayibka wayba roob way. Roob dad unqubadaw oo kalewu min asamaa'i, roobkaasoo naazilin min asamaa'i, kor hije inaha ka degaw. Fiihi fi lmatari, roobka dhatiis, ama fiihi fi saxaabi, saxaabkaas dhatiisna dulumaatun mugdiyaalo ku sugan oo mutakaatifa fara badan. Dulumaad oo mujtamica way. Dulumaad oo mutakaatife ahoo sida mugdi hijo iina maaragtay ku kulantay. Dulmatu saxaab, daruurta mugdishi, wa dulmatu lmadar, roobka mugdiga isuwadeeda, wa dulmatu leyli, fiihi dulumaatun way. Hamiinkii, kii saxaabka, kii roobka, rooboontaas mugdi ay xambaarsan. Iyo wa racdun, huro ama jija. Racdiga malaga oo roobka waduuna wal ere, laakiin wayba waa sood iyo malagaasay sood iyo oo usu maaragtay roobka soconaanadaw malagaasay sood iyo yaa jijatun la dheegahayo. Wa racdun maaragtay jijad iina ku sugan roobkaasay huru kuleelna leh iyo wa barqun birig oo maaragtay hindho nuurjii dafaw iina wedida roobka intun sifee leh. Ridi yajcaluuna may weelayaana dadka roobkan gubadaw asaabicahum farnyaajo suuntiyo, asaabicahum ey anaamilahum. Dee farta dhammaantee dhegdi malgelii karo, suunto horlay dhegdi galaase, asaabicahum ey anaamilaha. Farta hebantii horya may weelayaana fii aadaanihim dhegaashoo geliyaayan.
Min asawaacigi, min ajli sawaacigi, jijataasay daraadatiya, lianlaa yasmacuuha, siyo inin dheegna waada jijata, xadara almowti, khawfa almowti, dhimasho ka obsadowje daraadee, min samaacihaa, jijata dheegowshe ama isan la dhimitan daraadee yoo ka obsadaayan yaa dhegtiyo farta angeliyaayan. Macnaha, mayba la kashibaaye Qur'aanka oo samadaha ka degaaw iyo roob la kashibahohaya. Mugdiyaalka la sheegawna xumaatadiyo ku sugunyi markii Qur'aanka ka hadala waay. Racdiga la sheegaw oo jijata la sheegawna markii oo la canaanadaayo cadaabka linka goondiya oo kale jijala ka weelahay. Beriga la sheegawna xujajul Qur'aani wa baraahinu, Qur'aanka markiisu adilada oo xujooyinka ka hadlaw iyo hindhooja waldafow oo kale waay. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi, jijataas daraadiye iyo dhigaajo farti la geliyaayanta xujooyinka Qur'aanka ya jija oo kale angata. Marka lanka jija hoba dhawaaji dheegamay dhegda fartan galade an dhimito, yoona dhimashada mayba lakuwade an muslimteen oo kale waay. Islaamnimada iyo orotiyo mayba an latoo eta munaafiqiinta lan dhimade gabri lijiye oo kale. Xadara almowtidiba macnaa wayba waa xadara almayli ila alislaami. Islaamnimada iniyo un iiladan obsadow yoo ku obsadaayan daraadiya dhigta farta angiliyaayan. Yani Qur'aanku unta siin dafa ama muslim dhab e nagataan. Diintun oo diinul munaafiqa ama ka tabtaan. Diintiyo oo yoo dhaafano yoo ka tabaanna mayba an latoo eta munaafiqiinta dhimasho oo kale an latoo eta. Xadaral mowtida macnaha diintiyo iniyoo ka taban ka obsadowje daraadatiye iyo dhigti fartan galadaay. Marka aayadda hadda wayba laka sheegay lile shan tashbiih oo kale laka sheegay, oo tashbiihu lqur'aani bilmadar ka sayibin tililey roob iyo laka shibahay Qur'aanka roob qubadaw oo kale wa. Sida roobka nacfo badan inley Qur'aankana saas oo kale walka nooladay usun. Fiihi dulumaatun, dulumaadkaasna may laka shibahaye, yacni xumaantiyo iyo gaalnimadiitiyo sheegowsha iyo mugdiyaalkaasa laka weelahay. Racdiga liliyana jataniyana wayba laka shibahaye alwaciidu cala alkufri, goondigiyo langoondiyo naara lasan jeeye sal lasan weela jaja oo kale wa. Wa barquntana wayba laka shibahaya xujaju lqur'aani almushabbaha bilbarq. Yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaaciqi xadara almowti. Jijatuka obsadowshe iyo dhiga fartan galladaayantana xadara almayli ila alislaami. Oo islaamnimadiyo on eeladanna dhimasho oo kale an la too eta. Markii Qur'aanka hadigaa untun sife ayaa suubiyaaya munaafiqiinta. Aw mathaluhum, munaafiqiintii sifidiyo ka sayibin ka asxaabi madarin, roob qubadaw oo kale way, roobkaasoo min asamaa'i kor hije iinah ka degi way. Asamaa wayba lere maa samaaka wa calaaka, waliba inay intun jaro samid leere. Fiihi filmatari, roobka dhatiisna dulumaatun mugdiyaalo oo fara badan. Hamiinkii mugdijay, kii roobka, kii saxaabka, iyo wa racdun huro, wa barqun bereg ina ku sugun. Yajcaluuna asaabicahum, markii dhigaasho fii aadaani, farnyaasho fii aadaanihim dhigaasho weelayan dhe min asawaacigi, min ajli sawaacigi jijata daraadiye. Xadara almowti, dhimasho ka obsadowje daraadiye, yaa farnyaashu dhigaan galadaaya. Marka Qur'aanka oo gaalnimada ka hadalaw iyo goondishii iyo walaagas ka hadalaw markii hadega munaafiqiintiyoona dhigaajo farta galadaayan un muslimteen daraadiye. Macnaha saasay lakawadediya. Fiid Ilaahay maari, wallaahu allawiina muxiidun allihii koobay waay bilkaafiriina, gaalada allihii koobay cilman ogaal wa qudratan awood allihii ku koobay waay. Riid falaa yafuutuunahu, munaafiqiinta Ilaahay ma ka baxsada Qur'aan waay. Yakaadu lbarqu, berigii maybad sigay, yakhdafu absaarahum, hindhoojo ini dafa. Kulamaa adaa'a, mar alla markii in iftiimiyo berigii adariiqa jidka in iftiimi, lahum yo on iftiimi mashow fiihi fii dow'ihi, iftiinjiya ka socdaayan waay.
Waidaa adlama calayhim, korjo haddii ka mugdiyona, qaamuu, surumaayan, yo ko wareersan. Sid Ilaahay meeri: walow shaa Allaahu, Eebbaweyne haddii doono lahaay, ladahaba bisamcihim, dhegaajo Ilaahay la taba faday, wa absaarihim, hindhoojo, addaahira. Oo iniyo hindhoole yihiinoo dhigaale yihiin waa walhanin sheegay. Hadda Ilaahay tabi lahay, haddana maylin leey. Macnaha dhigaalnimada iyo hindhoolnimada iyo laaninka sheegay haan baadinka way. Dhigaa baadinka iyo hindho baadinka way. Haan hadda aayadun sheegahay toona haan daahirka eh. Hindhoogun caadiga eh, i dhigaagun haan eh, ba Ilaahay tira faday ho usu doono way. Si haan hooseb Ilaahay intiri. Ina Allaaha, Ilaahay, qadiirun calaa kulli shayin, walwalba Allihii awood in lewa. Aayadan yana wayba ka jarta leedahay sida tashbiih. Sideeda tashbiih wayba waa yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum. Xujaju lqur'aan, Qur'aanka xujooyinka iyo adiladiisii iyo wayba la kashibaya bereg waay. Yakaadu lbarqu ey xujaju lqur'aan iyo wayba sigayhiin yakhdafu absaarahum. Kulamaa adaa'a lahum mashow fiihina, mayba la kashibay wal alla waliyo jiirin oo Qur'aanka walay ka hadala eh. Matalan, qaniimo hal qeybsado iyo sadaqa hal hido iyo wal saas oo kale hoolo qeybsado hoob la sheego fadaayan iyo. Reed kulamaa adaa'a lahum, mar alla markii on iftiimo wal yo fafadaayan Qur'aanka sheega, mashow fiihi fii dawi safay leed ad yelin fafadaayan. Waa yahay. Macnaha wala yo jeeriyin oo maaragtay Qur'aanka wala ka waramaw ee xoolo qeybsado oo kale markiyo dheegan siyo unka helaayan yaa wayba la kashibeeye bimashyi markaaso socdowja oo bilbarqi ama fii dawi lbarqi oo ku socdaay mashow fiihi de meeliyo fadaayan hooba lahata taabada fa fadaayan. Qur'aanka qur'aan faylu wali mashow fiihi wa. Waidaa adlama calayhimna maata meeliyo neebyin hooba laha taabada gaalnimadii tiyo iyo waliyo un fadaan hooba laha taabada hoona adlama calayhim mugdi galen wa. Qaamuu suru maayan waqafuu wa. Ma et walaa la sheega iya leeyin haddana. Haddana Qur'aanka fayleyma lahayne haddana beetii hooba la dhimi qaamo wa. Ma i Qur'aanku haddana. Rid Ilaahay meeray walow shaa Allaahu, haddii Ilaahay ero faday inuusa hindhoogun aadi eh, i dhigaagun aadi eh, inuusa tira doono faday, ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Reed Ilaahay baan doonno. Yakaadulbarqu, berigii way basigay oo xujajul Qur'aanka lakawade, yakhdafu absaarahum, hindhoojo inay dafo oo iyo islaamnimadii iyo galaan saasa kasigadaayangada. Waayahay. Kulamaa adaa, mar ar markiin iftiimiyo berigii lahum iyo adariiqa, jidkin iftiimiyo meeliyo fafadaayan Qur'aanka tataabada, mashow fiihi fii dawi ka helaayan maana. Oo meeliyo fadaayan laha taabada ka fihimoodaya. Waidaa adlama calayhim, korjo haddii ka mugdiyoona meeliyo un fadaan haddana la taabada gaalnimadii tiyo cadaabkii ii laha taabada, qaamuu suru maayan. May la sheegahayo leeyin haddana. Red Ilaahay meeray walow shaa Allahu, Ilaahay haddii ero lahaay, ladahaba bisamcihim, dhegaasho, i wa absaarihim, hindhoojo, iyo Ilaahay la taba lahayo waay, addaahira waay. Hindhoogun caadiga eh iyo dhigaagun caadiga eh iyo wal dheegowka iyo wal aragowka Ilaahay ka masaxa lahay, ka tira lahay waay. Kamaa dahaba bilbaatina, dhigaajo haan hoos eh iyo hindhoojo haan hoos eh si Ilaahay intiri. Ilen hore lahaninka sheegay summun bukmun cumyun lahaneere haan hoos eh lakuwede. Ina Allaha, Ilaahay, qadiirun calaa kulli shayin, walwalba Allihii awood in leewa. Ilaahay wala sokonoogsanya mal argaa waay. Si nimanka munaafiqiinta oo kale la hindhitiro ama la dhigatira, Ilaahay awoodaan leewa. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Magarkan hore may baan qeybsan yarnay afar qeybood oo kale. Qeybta hore mayba ka hadalaasay mu'miniintii oo saafiga ahaayay daahiran wa baatina. Qeybta lamaanahaani gaalada hayno daahiran wa baatina. Qeybta saddexaad oonka dheerayti munaafiqiinta haytayanoo dhammaati. Qeybtii afraada lan gudubahay sidiidii firqa oo hal marna la hadalahay. Yaa ayuhannaasu waa dheray. Kii mu'min haadow, kii gaal haadow, kii munaafiq haadow, yaa ayuhannaasu waa dheray. Dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiinnii caabuda, waxiduuhu, Ilaahay waxida, alladii rabbigii oo khalaqakum, siin abuuray, Ansha'akum walam takuunuu shay'a. Isinko maaba anjarna Ilaahagii adduunyo siin sheeni, Ilaahagaas aabuda wa. Waana Ilaahay mayba laka aabudayhiin bimaa sharacahu wa. Masqan malka aabudaw. Wali Ilaahay sharciyaysay maaragtay oo sharciyay oo diintise oo usan nin sheegay ama nabajii nin sheegay yalla ka caabude, masqan malka aabudaw. Waladiina wakhalaqa aladiina haani oo min qablikum isin siinka horeey Ilaahagii abuuray, Ilaahagaas caabuda wa. Lacallakum may xaqiiga keeteen haddii isin Ilaahay caabudaan, tattaquuna, ini isinka badbaadaan bicibaadihi Ilaahay caabudowjay sababtiya ciqaabahu, Ilaahay ciqaabjay ini isinka badbaadaan hubaal ewa. Lacallada way macnaaja wayba waa tarajiya lare, lacalla xarfu tarajin fi lasli, laakiin qur'aankoob ada ka aragta lacalla oo fii kalaamihi ah litaxqiiqi, lacallakum may xaqiiga keeteen layka lagbees qur'aanka. Sida casaa yaana saas oo kale waa taraji way, laakiin casaadii qur'aanka ada ka aragta yaana taxqiiq laylaka lagbeeyo. Yaa ayuha nnaasu, badanaaba may lere yaa ayuha nnaasu qur'aanka Makaya an badan, qur'aanka Madiine yaa ayuha aladiina aamanuu waa usuun an badan, taas qaalib le way. غayru qaalib may dhihi kortay suurada oo madani ah, si suuradayna oo kale, Suuratulbaqara waa suura madaniya way, waana yaa ayuha nnaasu walata غayru qaalib kiitan. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiinni caabuda, waxiduuhu way. Ilaahay bes ee caabuda, iyaaka nacbudu, adallayka caabudaan ma hayne. Alladii rabbigii oo khalaqakum siin abuuray, ee Ilaahagii maaragtay siin abuuray, isinko maaba anjarna, isinko aalankan iyaalna adduunka isin sheene wa. Waladiina wakhalaqa aladiina haani oo min qablikum isin siinka horeeyen Ilaahagii abuuri, Ilaahagaas caabuda dadow. Lacallakum may xaqiiga kaatiina haddii Ilaahay caabudaan, tattaquuna ciqaabahu, Ilaahay ciqaabjay ininka badbaadaan, bicibaadatihi, cibaadada Ilaahay sababteena isinka badbaadaan way. Marka ciqaabka iyo cadaabka maylinka badbaade Ilaahay oo ada caabudo. Cibaadadaasna wayba waatay sidii buuna lanin abuuriwo oo Ilaahay maariye, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insaan ma abuuran eri Ilaahay ilaa iniyo i caabudan way, taasda in abuuri way. Marka cibaadadii hooba lakoo hela Ilaahay mayba keliya aymadaasa keliya cadaabka ka aymadaaso. Ilaahay ma aragtay yaa awsaafsis wala ninka sheegahay fiiri. Alladii Ilaahagii caabuda way. Jacala lakum alarda, arlada siinka weelay, firaashan, gogol siinka weele wa, bisaadan yuftarash wa, gogol oo la goglado kor arlada Ilaahagii siinka weele. Laa gaayatan fi salaaba, adeegan fiijayna yool on kahayna, bir oo kale an hayna. Walaa gaayatan fi luyuuna, jilaac fiijayna yool on kahayna, dhoobo oo kale an hayna wa. Daaradu haddii oo dhoobo haada faday oo adiga maaragtay lansi siibida lutisla bawleed haada faday ama adduunyada weelada faday, haddii bir oo kale ataana meel ada sharbaasoo an la haynana, marka may la ninka weelahin dhadhaxaada la ninka weelay, walka socdo kor, wal tacbado kor, wal dhisado kor waka. Wasamaa samadana siinka weelay binaa'an, saandhaaf siinka weelay way, dibni oo kale siinka weelay way. Macnaha adduunyadii marka mayb waa guri oo kale haangu, yacni guruhun oo kor saandhaafka le, hoosna sagxadii hooseedka dhagamohayd. Wasamaa'a binaa'a, samadana siinka weelay dabool siinka weelay way, ama jingad ama saandhaaf. Wa anzala min asamaa'i, samad hejena maha dijiyey allaweyne maa'an, roob way, matar. Fa akhraja bihi, biyogiyo haayanga, min athamaraati, min anwaa'i thamaraati, miraagi la aamay noocyaalja dhonga Ilaahay habiye way. Yacni roobtoo qubadaas wal alla wali bini'aadinka ka nooladaw roobtaasaa ka bahaya. Tinjirtii haatoy, misigeedii, boorkii, nyaanyadii, roobtaas ley way. Yani ma jara roob laro roobkii nyaanyada lay qubaday misgi mal sugow oo kale ma jirta. Fa akhraja bihi min athamaraati min anwaaci thamaraat. Risqan quudiyow oo lakum isin lisin quudiyow daraadatiye yo Ilaahay roobkaas handiji oo miraagaasna handhaladii waay. Risqigaasoo ta'kuluunahu isin aamasaanoo wa taclifuuna bihi dawaabakum, hoolagiina isin ku quudi sidaasaan waay. Yani haddii ada beerti oo misgeed ama galeyta kinkarowda haddii ada seeta dhoorkoo maaragtay lunga hagooyas ada sabuulka duwidaas balkana saadawa kin aamas risqan lakum way adiga waa ku maaragtay hoolay kaba noolateen. Reed falaa tajcaluu lilaahi, Eebbiweyne inin weelen andaadan, haano shariig leh, shurakaa wa fil cibaada, haano cibaadada Ilaahay lila wadaajiya oo sanam laleeyi Ilaahay inin weelen. Walxaal antum isingna taclamuuna isinku ogsan annahu alkhaaliq waxdahu, Ilaahay bes eh ile inuusa khaaliq ee wal abuuri. Walaa yakhluquuna, asnaamta walnan abuuro korno wa. Walaa yakuunu ilaahan ilaa man yakhluqu wa. To Ilaahay beeray hada khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi oo kale wa. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii la warsaday dembe may inkuwiinga leer, dembe la gala may inkuwiin. Ma eray Ilaahay ini ada shariig adan weelo waay, uso shariidis lay ka abuuri waay. Ilaahay madi uso ka abuurayaba kaalmo makin weydiisan, uso lay ka abuuray. Adin hoobada aabudaasa uso lay aabud maay, iidan inin weydiido maay. Madi ada ka abuurayaba iidan makin weydiisine. Alladii Ilaahagii caabuda jacala lakum alarda arlada siinku weelay firaashan gogol siinku weelay. Wasamaa'a samadina binaa'an saandhaaf siinku weelay dabool way. Wa anzala min asamaa'i samada hejeena maa'an roob ina haka dejiyo. Oo fa akhraja bihi roobkii haka biyey min athamaraati walba la aamaw anwaacdii oo dhan. Risqan quudiyow lakum walidawaabikum. Isin i duunyadinba quudiyow lisin quudiyow daraadiyan Ilaahay hambi maraagasay waay. Marka mayba hadda kusugnahan min Ilaahay ya ka jarna adduunyadu, yani guri Ilaahay ya ka jarna, hunguri Ilaahay ya aamohay. Hoobna edeb daro suubina, magaartalani lagediya waay. Marta hooba edeb darsato may leraay, magaartala lagediya waay. Magaar Ilaahay ya ka fadhiin, min Ilaahay ya ka jarna, hunguri Ilaahay aamohayn. Hadde hooba edeb daro una sheegna maaha, magaartalani lagediya maayo. Falaa tajcaluu lilaahi Ilaahay inin weelen andaadan haano oo Ilaahay shariig le waay, usu lamid eh. Yani si usu lamtuugaw, liin tala saaradaw, liin aabudaw, oo kale yoona saas liin tuugaw, asnaam waay. Ilaahay inin weelen macnaha. Walxaal antum taclamuuna isinku ogsan, haddii lasingal samidun ay abuuri, Ilaahay abuuriya latin. Isin aysan abuuri, Ilaahayanna abuuri. Heesaban ogdin walkalan la aabudeen waay. Wain kuntum haddiisan haatan fii raybin shakka mima nazalnaa wali una hadijiinay calaa cabdinaa addoonkayna oo Muxammadin eh sala allahu calayhi wasalama, addoonkayna Nabi Muxamed eh wali una hakadijiini oo min alqur'aani qur'aanka kariimka eh, haddii shakka ka qabtaan annahu min cindillaah, use qur'aankun Ilaahay oroodis lay haadeey, haddii shakka isan ka qabtaan, fa'tuu lakooya bahee bisuuratin hal suuro oo min midlihi qur'aanka oo kale ewa. Haddee wal af arbeeda iskutu toosiyey qur'aanka ere mal fadaw dehe. May la faday suurad bilaaw ileed leh oo qur'aanka kariimka eh lamid eh oo may ka lamideed fi lbalaaga wa xusni nadmi walikhbaaru can alghaybi wa cilmulghaybka laka waramo oo aakhare maabilindeerne qur'aanka ka warame. Wal haddaba an hayna Nabi Nuuxusay, Nabi Ibraahimsay, Nabi Aadamsay qur'aanka ka warame. Haddana qaabka qur'aanka oo nidaamkiisa intixinyi iyo balaaqadiisa iyo mal deeri karo. Balaaqada macnaajina way boo kalaamka oo daboolo muqtada alxaal ama muqtada almaqaam. Wa jacaluu balaagata alkalaami dibaaqahu limuqtada almaqaami wa. Hadba xaaladaas teegan hadalka daboola oo balaaqada leere. Qur'aanka walka deera malahayo. Marka hal suura, weliba suuratan ka gaaban. Qur'aanka ma erne markun ha tacriifana ma erne maynka dheer Suuratulbaqara, maynka gaabanaha Suuratulkowthar. Suuratulkowthar oo kale lay sheena wa. Fa'tuu bisuuratin hal suura oo min mithlihi qur'aanka oo kale la kooye. Wadcuu shuhadaa'akum asnaamta isan aabudaytanna in weerdhida oo min duunillaahi Ilaahay sokadiisi eh. In kuntum saadiqiina haddiiba isin run sheegahaytaanoo qur'aankun Ilaahay kalaamshii ma'e Muxammada been abuurday hooba runtingata de isagna sheena waay hal suura oo kale wa. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.